Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya. Ciidamada booliiska maamulka Galmudug oo gacanta ku dhigay dhalooyin qamri ah iyo qofkii watay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo eedeymo kul u jeediyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka waramay halka uu marayo howlaha ka hortaga fatahaada webiga Shabeelle. Booliska Kenya oo gacanta ku dhigay Soomaali si sharci darre ah ku galay dalkeeda. Guddiga joogtada golaha wakiilada maamul goboleedka Jubbaland oo ansixiyey sharciga ilaalinta caafimaad qabka cuntada. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan dowladaha Imaaraadka iyo Israa'iil oo ka wada hadlay sidii loo dhisi lahaa dhuun shidaal oo maraysa Sacuudiga. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad, Isniin ay soo gelayso, 20-ka bisha sagaalaad Sebteembar sannada 2020. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca aad dhegaysateen. Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye oo soo saaray ayaa tabinaya warka. Maxamed Abuukar Cabdi Xasanna dhanka farsamada ayuu ku jiraa. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhageysanayseen, ciidamada booliiska maamulka Galmudug ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen dhalooyin qamri ah iyo dadkii watay. Waxaa warkan Cadaado ka soo diray wariyaha Star FM halkaa uga soo warama, Saadaq Cabdi Shidane, Saadaq Laki.
Qamrigan oo ka koobnaa afar kartoon oo ay ku jireen 124 dhalo ayay ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan kadib howlgallo ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, ayaa sheegay in booliisku ay gacanta ku soo dhigeen qamrigan, gaarigii lagu wadaya, sidoo kale darawalkii gaariga waday.
Waad u jeedaan alaabtaa meesha taalla, qamrada oo ka kooban 124 xabo, 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddaah ayaan raadinaynay, waa la daba joogay. Cuuraan badan oo dhammaan shacab, degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadii, waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo qamradaas oo ka koobneed lix kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ood arkaysaan, taargadiisu tahay AE 4454. Waxaa lagu qabtay qamradaas gaarigaas iyo ninka halkaa fadhiya oo waday, oo noo caddeeyey inuu ka soo qaaday meelo dhexe, gaari baabuur kale ay ku soo gediyeen.
Uuna u wado Xamar u wado, qaybna halkan uu u wado. Waxaa la yidhaha magaciisa Cabdifataax Cali Faarax. Cabdifataax Cali Faarax ayaa waday, mas-uulna ka ahaa, laguna soo qabtay isaga iyo gaariga u wato khamradaas. Waxaan dareemaynaa halkan inta badan inay u socotay Cadaado loo waday, qaybo kalena meel kale loo waday. Waxaan rabnaa inaan caddayno aad iyo aad inaan ugu mahad celinno ciidamadii soo qabtay oo booliska oo muddo u fadhiyey waddooyinka una soo jeeday. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin, xaqiina Allaa gudi kara, dowladdiinna iyo dadkiinnuna waa idin ogyihiin. Sii wada shaqadaas haddii Ilaha idmo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo ku sugnaa madasha lagu soo bandhigayay dhalooyinkan qamriga ah ayaa sheegay in magaalada qamriga uu faraba'an ku hayo, taas beddelkeedna laga doonayo ciidamada ammaanka inay jawaab ka bixiyaan.
Horta saldhigga biliiska waa mahadsan yahay. Waxaan wada ogsoonnahay khamrigan siduu raba ha noqdee magaalada waa lagu gadi jiray, haddana in lagu gadaan aaminsana, meelo ka mida lagu qarinaayo. Waxaana jirta xogag aan horey u helnay oo aan biliiskana la wadeegnay, ciidamada kale la wadaagnay. Khamriga Cadaada yimaada laba nooc dad ahaa keena, midna dad shacabaa keena, midna dad ciidan ahaa keena. Khamriga la keeno Cadaado dadka keenana waxaa ka mida dad ciidamada ka mida, saan xogta ku hayno. Dadka gadana waxaa ka mida dad ciidamada ka mida, especially ciidamadaas milatariga ayaa ugu badan. Biliiskana qaybo ka mida inay lug ku yeelayaan u malaynaynaa. Taliyaha guutada Tima Dheere waan la wadaagay, especially magacyaan la wadaagay, dad noocaas ahaan la wadaagay. Biliiska Caldheere laftirkiisa waan ka wada hadalnay, dad yaabo ku lug leh oo aan tuhun weyn ka qabno inay ku lug leeyihiin. Waxaan ogaatiin waxyaabaha kontrabaanka ama khamriga ama waxyaabaha la midka daraagiska, xashiishka, wax kasta oo dadku ay u yaqaaniin kontrabaan dalka kama u shaqay karo hadduusan ciidamada qayb ka mida lug ka haysan. Waa wax iska caadiyaba oon dadkan gooniya ku caadi ahayn, adduunka o dhan ka caadiyahay. Waxaan rabnaa ciidamada laftirkoodu inay dib iskugu laabtaan, baaritaan saxa la sameeyo. Tuhunka aan qabno shacabkuna waa qabaa, nalaka kaafiyo, nalaka barnaamijkaas si cad loo ogaado. Taliyaha guutadana hore aan ula hadalnay, jawaabna weli naguma soo celin. Meeshu u maraayo baaritaankaas iyo xogtii aan siinay meeshay u marayso. Mana dhacayso in inta ciidanka lug ku yeeshaan dembiga shacabka lagu qabto, ilaa askarigaaba ku lug leeyahay. Wax askari ku lug leeyahay shacab si lagu qabtaay waa culayskeeda leedahay. Marka waxaan leenahay taliya waa mahadsantihiin xogta sida aad shacabka uga dhex raadiin, ciidankana horta uga dhex raadiya. Cid kasta bahashaan waxay rabtaa in laga saaro.
Dhinaca kale, goobta qamrigan lagu soo bandhigayay waxaa ku sugnaa saraakiisha maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Cadaado, kuwaas oo amray in gebi ahaanba la burburiyo qamriga. Ugu dambayn, halkan oo ah fagaaro ku yaala duleedka Cadaado ayay ciidamada ammaanka iyo maamulka degmadu ku burburiyeen qamrigii lagu soo qabtay howlgalladii laga sameeyey magaalada Cadaado.
Aad buu u mahadsan yahay Saadaq. Markaan Kismaayo, guddiga joogtada golaha wakiilada maamul goboleedka Jubbaland ayaa ansixiyey sharciga ilaalinta caafimaad qabka cuntada. Maxamed Xuseen Salaad ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Kulankan ay maanta yeesheen guddiga joogtada ee baarlamaanka Jubbaland oo ay shir guddoominayeen labada guddoomiye ku-xigeen ee guddoonka baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa lagu ansixiyey hindisii sharciyeedka ee taydhowrka Jubbaland. Sharcigan ay golaha u soo gudbisay wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ku shaqayn doonta hay-adda taydhowrka Jubbaland. Ansixinta kadib ayaa halkaasi waxaa warfideennada kula hadlay guddoomiyaha guddiga golaha habdhowrka Jubbaland, Xildhibaan Shukri Weerax Kaariye.
Waxaa guddiyada joogtada ee dowlad goboleedka Jubbaland ay si wada jir ah u ansixiyeen hindisa sharciyeedka quality controlka ama ilaalinta caafimaad qabka cuntada, daawada iyo qalabka soo gelaya dalka dhammaantiis, taas oo ay u isticmaali doonaan laab ama laabab ku shaqo leh hawsha iyadaa iyo caddaynteeda, maadaama ay bateen muddooyinkii dambe inay dalka soo galaan cunto dhacday, qalab dhacay, daawo dhacday, shidaal dhacay, oo dhammaantood ku soo siyaadiya cudurro aan dalkeenna waagii hore ku ahayn caam. Sidaas darteed, laga bilaabo maanta oo taariikhdu aan kor ku soo sheegay ay tahay, waxaan Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland guddiyadiisa joogtada ah oo ay shir guddoominayeen labada guddoomiye ku-xigeen, si buuxda la isugu raacay in sharcigaasi uu dhaqan gelayo marka u horeysay ee kalfadhiga baarlamaanka uu bilowda soo socda, xilliga nagu soo socdana dib loogu soo celin doono si sixitaanada uu u baahan yahay loo sii dhammaystiro. Aad baad umahadsantihin.
Maxamed Xuseen Salaad, warbaahinta Star, Kismaayo.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Wararka idaacadda Star FM ay ka helayso gobolka Gedo ayaa waxa ay kusoo waramayaan in shil gaari uu halkaasi ka dhacay, gaar ahaan wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ka tirsan. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nuuca raaxada ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana la sheegay in shilkaasi ay ku dhaawacmeen shan ruux oo uu ku jira wadihii gaariga. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta Star ayaa waxa ay tibaaxeen in shilkaasi dhacay ay gurmad u fidiyeen dadka deegaanka, islamarkaana halkaa ay ka qaadeen dadkii halkaasi ku waxyeeloobay, islamarkaana dadkii ku dhaawacmay ay geeyeen isbitaal ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Inta badan gobolada dalka waxaa ka dhaca shilalka gaariga, kuwaas oo ay waxyeelo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaarto dadka saaran gawaarida iyo sidoo kale wadaha. Waxaana inta badan dhibaatooyinka la xiriira shilalka loo aaneeyaa wadayaasha gawaarida oo si xawli ah u wadaya iyo sidoo kale dhabayaasha ka muuqda burburka xoogan. Markaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulankan waxaa qeyb ka ahaa siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Faahfaahin intaa ka dheer waxaa inoo haya waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka iyo xildhibaanada wehelinayay ayaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda loo magacaabay, una muujiyey taageero iyo garb istaaga. Kulankan oo ahaa mid isugu jira isbarasho, isxogoraysi, maadaama ra-iisul wasaaraha magacaaban uu yahay shaqsi siyaasadda ku cusub, sidoo kalena aan helin kalsoonida baarlamaanka. Golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa laga dhur sugayaa ansixinta ra-iisul wasaarahan magacaaban ee muddaxileedka xukuumaddiisu ay tahay mid gabalkeedu sii dhacayo, balse aan laga hordhici karin waxa isbedeli karaa.
Mahadsanid Samir. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa eedeemo kulul u jeediyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa soo dhoweeyey heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasi oo ka soo baxay kulan ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu madeelka adag ayaa waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan heshiiskii ka soo baxay shirka magaalada Muqdisho uga socday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Shir jaraa-id uu ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Wadajir uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu sidoo kaleeto waxa uu ku sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ka xisbi ahaan sidoo kaleeto ay maamulada dalka ay ka raaligelinayaan hadalla uu sheegay in ay qadaf lahaayeen, kuwaasi oo madaxweyne Farmaajo uu ka dhawaajiyey xiritaankii munaasabadda shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha ka ah. Siyaasigan ayaa sidoo kaleeto waxa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo haddii ay daacad ka tahay in uu u tanaasulay shacabka, in uu doonayo in sidoo kaleeto la dhammaystiro tanaasulkiisa, taasi oo sheegay in keliya haatan uu madaxweynuhu uu ka tanaasulay muddo kororsi, balse weli ay taagan yihiin arrimo ay ka mid yihiin, sida uu hadalka u dhigay, in isbeddel lagu sameeyo hogaanka sareete taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Siyaasiga ayaa sidoo kaleeto mar uu shirka jaraa'id intuu socday uu soo hadal qaaday kuraasta xildhibaanada kasoo galaysa deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay in xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay noqonayso Somaliland looga baahan yahay in loo madax banaaneeyo awoodda halka ay dhiganayaan kursiga, isagoo sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay afduubato deegaan doorashada xildhibaanadu ay tahay Somaliland, kuwaasi oo kuraastooda haatan loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho.
Maalinna doorasho qof iyo codna ma doonin, Mana aha in lagu mamarsiyoodo waxaana jirin oo shaqadeeda aan la qabanin, iyadoo taas la ogaa inuu iska dhigo nin tanaasulay oo ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah, oo inta kalena ay diidaneed, oo uu iska dhigo keligiis oo garamo, weliba madashii hadalkeedii gunaadka la siiye ku garamo, oo yidhaahdo waxaan ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah, dastuurkan ilaalinayey, sharcigan dhowraayey. Taas dadka Soomaaliya oo caddahay, laakiin keliya waxaa soo baxday inuusan mansabka iyo qofka hadlaaya islahayn. Taas unbaa meeshaas ka caddaatay, iyo maqaamka uu ku fadhiya intaba inuusan ixtiraamin. Mar kale annagaa cudurdaar siinayna madaxda maamul goboleedyada macnihii hadalkii deelqaafka lahaa ee gogashaas madaxweynaha uu ka yiri. Waxaan ognahay hay-adaha amniga ee dowladda sanadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen hay-ado dana siyaasadeed u adeega, madaxda dowladdan ay adeegsato, khaasatan taliska nabad sugidda. Saas daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan ka dalbanno in lagu sameeyo dib u habeyn taliska nabad sugidda. Madaxweynaha haddii uu tanaasulay, waxuu tanaasulay hadduu ka tanaasulay waa extensionkii iyo muddo kororsigii. Tanaasulkiisa waxaa tilmaam u ah, caddayn u ah inuu dib u habeyn ku sameeyo inta ka dhiman mandatekiisa hay-adda nabad sugidda iyo taliska nabad sugidda oo caadaystay inuu ku dhex milmo siyaasadda. Waxaan kaloo dalbanaynaa in Somaliland doorashadeeda loo madax banneeyo dadka deegaanadaas ka soo jeeda. Siyaasiyiin bay leeyihiin, dad ku matala talada dalka ayay leeyihiin, odayaal rugcadda ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin laba way joogaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. In meesha la doonayo in la dhaco ama la boobo waa garanaynaa, waa doorashada ku aadan xubnaha baarlamaanka ka soo gelaya Somaliland. Saas daraaddeed arrintaas waxaan u baahannahay in ay noqoto arrin lagu wareejiyey mas-uuliyaddeeda dadka deegaankaas ka soo jeeda, ayaguna ay maamushaan oo ay maamulkeeda ayagu ay yeeshaan.
Si kastaba, hadalka ka soo baxay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli horey qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay u soo dhoweeyeen heshiiskii dhowaan ka soo baxay shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay dad Soomaali u badan, kuwaas oo si sharci darro ah ku galay gudaha dalkaasi. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Telefishinka maxalliga ee lagu magacaabo Citizen ee laga leeyahay dalka Kenya ayaa baahiyey ciidamada booliiska gobolka Gaarisa in gacanta ay ku dhigeen rag Soomaali ah xilli ay la socdeen gaari. Ragga Soomaalida oo tiradoodu ay gaarayso 12 qof ayaa la qabtay xilli ay doonayeen inay si qarsoodi ah ku maraan barta koontarool ee ku taalla buundada magaalada Gaarisa ee webiga Taana, iyaga oo aan wadan wax dukumentiyo caddaynaya dhalashadooda. Waxayna saarnaayeen gaari nooca loo yaqaano Land Cruiser, sida ay sheegeen booliiska Kenya. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa sheegay gaariga ay la socdeen raggan inuu ahaa mid ka diiwaan gashan wasaaradda horumarinta magaalooyinka ismaamulka gobolka Gaarisa, sida uu baahiyey telefishinka Citizen. Ragga Soomaalida ee gacanta ay ku dhigeen ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa la sheegay da'doodu inay u dhaxayso 15 jir ilaa 35 jir, waxaana raggaani lagu xiray xabsi ay leeyihiin ciidamada booliiska dalka Kenya oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari. Dhanka kale, sida booliiska uu ka soo xigtay telefishinka Citizen, waxaa haatan ragga la qabtay ku socota baaritaano kala duwan oo lagu ogaanayo halka ay ku sii jeedeen, waxaana la filayaa dhowaan in maxkamad lasoo taago.
Sida uu warkan Beledweyne ka soo diray waryaheena Cabdishakuur Maxamed Xasan kuna aadan, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu maraya howlaha la xiriira ka hortaga fatahaada webiga Shabeelle.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhuubow, ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa si wadajir u bogaadiyey dadaalada xakamaynta fatahaadaha webiga Shabeelle wejigiisa koowaad oo ay ka guulgaareen guddiga fatahaadaha xalalka Waare oo horkacaya Xaaji Cusmaan Dhagaxow.
Dadaalkana in la laba laabo insha Allahu aad baan maaragtay ugu rajo weynaa. Waxaa intaas aan maaragtay aan maxay ahaatay ku boorinaa oo dadkaan u sheegaa aqligayda waaye. Biyaha waaqooyna way ka yimaadeen, koonfurna way ugu baxaan. Dadkii awal meesha nooga horeeyey oo magaaladan dhisay oo fadhiisiyey waxay ugu talagaleen biyaha waaqooy ay kasoo galaan, koonfurna waa ugu baxaan, wadayna u sameeyeen. Wadadiina insha Allahu in loo diyaariyo Ayaa insha Allah aan soo dhaweynaa.
Beryahan marka guddigan biyahan isu xilqaamay way ka hortageen, meelo badan ay wax ka qabteen, meelana waa u dhiman yihiin. Meelaha ay wax ka qabteen waxaan leenahay guul ay ka geysteen aan leenahay. Wax alla wixii reer Hiiraan ama degmada Beledweyne taakaba ilaha ka dhigee wax u qabana, annaga waa soo dhaweynaynaa waana la shaqaynaynaa.
Sanadkan sanadihii hore waa ka duwan yahay. 100,000 oo qoos waxay deganeed Ceel Jaale la aadaya, waa la iskorkor. Fatahaadda aad u dambaysa waxaan ugu soo aaday coronaviruskii iyo barakiciyaan ugu soo aaday. Waxaa laga hortegey ama la yareeyey dhibaatadii iyo culeyskii ay biyaha Beledweyne kusoo fataha webiga Shabeelle ay ku haayeen bulshada, gaar ahaan afarta xaafadood dadka degan iyo maamulkaba. Waa wada bixi jirna, waa ogtihiin, markii oo fataha timaado maca maamulka waa la baxay. Laakiin sanadkan alxamdulilah 90% waa la joogaa. Ceel Jaale iyo magaalada waa alxamdulilah furta. Kii Ceel Jaale degan magaaladu ka adeegana, kii magaalada joogna Ceel Jaale uu aadaa. Waxay mudan yihiin guddiga ka hortagga fatahaadaha oo Xaaji Dhagaxow Ilaahay khayr asi ugu horeeyo oo shaqadiisii inuu xiray xafiiskiisii dantii guud aaday, dantii guud uu aaday. Habeen iyo maalin wuxuu taxtaagan yahay, marow heli keliya jooga iyo marow joogo qooqan iyo marow meelo kala booqanaa iyo marow dad la kulmaayo iyo saasuu noqday. Iyo tiimka weheliya, Xaaji Deero, Xaaji Sabriya, dhammaan xibnaha ka kooban 27da xibnood hadda hawshaan wado asaga ugu horeeyo. Waxaan leenahay waa mahadsanti. Annaga maamulka haddaan nahay waa garab taagannahay, waana la shaqayni, waana la shaqaynaynaa oo guddoomiyaha gobolka noogu horreeya. Raggii hawsha qabtan ha loo duceeyo. Wax kan u gali karna ma laha. Dhaqaala nagama rabaan, interes nagama rabaan, xildoon ma aha, siyaasiyiin ma aha, waa dad iska ganacsato shaqaysanayo. Waay inaan u duceyno oo aan dhahno waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, dembigiina Allaha dhaaf inaan dhahno. Waa labo, sida wanaagsan oo loola shaqeyna waa ka mahad celinayna bulshada rayidka gaar ahaan. Midnimadaas waxay keentay in biyihii laga adkaaday keentay oo magaaladan ay noo shaqaynayso. Inta noo soo gurmata hadda ka horna waa umad celinaynaa. Laakiin sanadka xooga isku tashiyaan sameynay, isku tashiyaan sameynay, annagaa isku tashanay. Horta dadka dhahaaya guddiga waxa uma qaban dad indhala waaye, waa dadkii ka faa'iidaysan jiri waaye, NGO-yada ahaay waa oo ka faa'iidaysan jiri markii ay saanoo kala dhacdo dadkii dhiigooda cabaaya waaye. Arrin la aqbali kara maaha. Dadka waa uga digaynaa. Ciidanka waa diyaarsiyihin, guddoomiyaha maxkamadda waa tegiye, waa ogtihiin, bulshada rayidka waa booqiyi, waaranka waa jaran yahay. Cid alaale ciddii lagu qabto ama hawshaas yani faraha kula jirto tallaabo adag laga qaada. Dadka biyaha soo daynaya waxaa oo isku dayaaya macnaha inay soo dayaan ama biyaha dadka inay ku habeeyaan rabaan, ku haleeyaan rabaan, waa laga hortegaya.
Warka Cabdishakuur. Wararkii gudaha ayuu u dambeeyey. Markaan haddii aynu eegno wararka Soomaalida ka baxsan, dowladaha Imaaraadka iyo Israa'il waxa ay ka wada hadleen sidii loo dhisi lahaa dhun shidaal oo maraysa dalka Sacuudiga. Imaaraadka Carabta iyo maamulka Israa'iil ayaa diyaarinaya waddo ay maraan maraakiibta gacanta ka geysanaya doonta sidii loo badbaadin lahaa khasaaraha shidaalka ceyriinka ah ee booyadaha lagu sii marinayo kanaalka marinka Suweys ee Masar, iyadoo lacag ahaan loogu keeno gudaha dalkaasi Israa'iil. Warbaahinta Carabta ayaa warisay in saraakiisha Israa'iil ay wadaan dadaalo la xiriira sidii Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay u sameyn lahaayeen dhuun shidaal oo ka baxda Imaaraadka Carabta ilaa takada Israa'iil, iyadoo loo sii marayo gudaha dalka Sacuudiga Carabiya. Dhinaca kale, aqoon-yahanada dhanka dhaqaalaha ayaa waxa ay ku sheegeen mashruucan inuu qaadan doono Bariga Dhexe saliidda ceyriinka, iyadoo la geen doono suuqyada Yurub, waxaana uu meesha ka saari doonaa jidadka marinka Hormus ee loo sii mari jiray xeebta Soomaaliya. Arrinkan ayaa waxa ay maraakiibtu ka geysanayaan gacan sidii loo badbaadin lahaa khasaaraha ku baxa daabulidda saliidda ceyriinka ah ee booyadaha ee maraya kanaalka Suweys ee gudaha dalkaasi Masar. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay dib ugu heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan ka tabinayay. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jiray. Tan iyo kulan dambe, nabadii warsan, habeen wanaagsan.